Bismillaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkii wararkii u dambeeyey ee caalamka. Waxaan ahay Imaan Jaamac. Qodobaad maqli doontaan intaynu barnaamijka ku jirno waxaa ka mid ah Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo ay maanta ka furantay dacwad ka dhana qabsashada dhulka Falastiin. Ilaa 50 waddan ayaa hadli doona. Iiraan oo ciidankeeda heegan buuxa gelisay. Xuutiyiinta oo diyaarad 30 milyan oo dollar joogta kasoo riday Maraykanka. Xamaas oo si adag uga hadashay go-aanka Israa'iil ee ku doonaysa inay xadido Falastiiniyiinta inay galaan masjidka barakaysan ee Al Aqsa bisha Ramadan iyo tallaabada ay qaadayso. Kooxaha Iiraan taageerta weeraro ku qaaday ciidanka Syria. Ruushka oo ku dhow dhul ballaaran oo horleyn uu ka qabsaday Ukraine iyo qayladhaan ka imaanaysa reer galbeedkana warbixin ayaanu idinkaga haynaa. Maraakiibta xamuulka Hindiya oo diiday inay qaadaan hubka loo waday Israel. Israel oo bilowday inay kala qaybiso Gaza. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka Yemen oo meydkiisa laga helay Qaahira iyo qiimaha saliidda adduunka oo hoos u dhacay. Aan ku bilaabay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa maanta bilowday dhegeysiga dadweyne ee la xiriiray qabsashada Israel ee dhulka Falastiin. Dhegeysiga dadweynaha ayaa bilaabmay kadib codsigii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee ku saabsanaa talabixin ku saabsan cawaaqibka sharciga ee ka dhalanaya siyaasadda iyo dhaqanka Israel ee dhulka ay haysatay Falastiin oo ay ku jiraan bariga Qudus. Ugu yaraan 50 waddan ayaa soo bandhigi doona doodooda iyagoo taageeraya Falastiiniyiinta. Wasiirka arrimaha dibadda ee Falastiin oo maxkamadda ka hor hadlay waxa uu soo bandhigay xadgudubada Israel iyo sida ay mar walba iskugu ballaarinayso dhul horleh oo ay leeyihiin Falastiiniyiinta tan iyo 1967-dii. Kooxda Xuutiyiinta ee Yeman ayaa soo bandhigay faahfaahin laba weerar oo ay qaadeen 24-tii saac ee lasoo dhaafay, waxayna sheegeen in gantaalada lidka maraakiibta ay ku garaaceen markab ka diiwaangashan Ingiriiska ee ganacsiga MV Rubymar xilli uu marayay gacanka Cadmeed ee u dhow marinka Baabulmandab. Gantaalada ayaa la sheegay in markabka ay gaarsiiyeen dhaawac toos ah. Siduu sheegay afhayeenka Xuutiyiinta, markabka hadda wuxuu ku dhow yahay inuu quuso. Dhinaca kalena, Xuutiyiinta ayaa fuliyey weerar kale ay kusoo rideen diyaarad noocaan duuliyaha lahayn ee Maraykanka ee MQ-9 xilli ay dulmarisay hawada Xudayda. Diyaaraddan ayaa qiim ahaan joogta 30 milyan oo dollar, iyadoo gantaalka soo riday ee Xuutiyiinta ay adeegsanayeen lagu sheegay qiimihiisa keliya 10,000 oo dollar. Waana markii labaad oo diyaarad noocan ay soo rideen Xuutiyiinta tan iyo markii ay bilowdeen howlgallada ay ku taageerayeen Falastiiniyiinta ee Qasa, iyagoo hadda mar kale ku celiyey ballanqaadka ah inay sii wadi doonaan howlgallada tan iyo inta laga joojinayo duulaanka Israel ku haysa Qasa. Hogaamiyihii mucaaradka ee dhowaan meydkiisa laga helay xabsiga ayaa hadda la sheegayaa inay jiraan tilmaamo muujinaya in ninkan xabsiga lagu dhex dilay. Wargeyska The Times oo warbixintan soo bandhiga waxuu sheegayaa in nabaro laga helay jirkiisa. Warbaahinta mucaaradka ee Ruushka Novaya Gazeta oo ay soo xigatay The Times ayaa sheegtay inay si qarsoodi ula xiriireen mid ka mid a maxaabiistii ku jirtay xabsiga ninkan meydkiisa laga soo saaray, iyagoo sheegaya in ka hor inta aan la shaacin dhimashada in habeenkii ka horreeyey layrarka iyo kaamarooyinka waxduubaba laga damiyey xabsiga, iyagoo markii dambena maqlayay gaadiid soo gelaya. Waxauna sheegay ninkan ay la xidhiidhay warbaahintan in saraakiil sare oo ka tirsan adeega sirdoonka Ruushka ay u badan tahay inay habeenkaas yimaadeen xabsiga. Waxaana sidoo kale ninkan markiiba ay sheegeen in la qaaday oo la geeyey isbitaal, balse mar dambe waxay shaacisay dowladda Ruushka, gaar ahaan xabsigu ku xirnaa, in ninkan uu si kadis ugu dhex dhintay isbitaalka. Waxaa jirta eedamo ka imaanaya qoyskiisa, gaar ahaan xaaskiisa oo si toosa ugu eedeynaysa Putin inuu ka dambeeyey dhimashada ninkeeda. Sidoo kale hogaamiyaasha galbeedka oo uu ka mid yahay madaxweynaha Maraykanka iyo kuwa reer Yurub ayaa iyaguna soo bandhigay taas, iyagoo sheegaya in Putin uu ninkan dilay. Ciidamada Ukraine ayaa la sheegay inay hadda isaga baxeen saldhigyada difaaca ee koonfurta iyo galbeedka Robotyne oo ka tirsan gobolka Zaporizhzhia, kadib markii ay weerar xoogan kusoo qaadeen ciidanka lugta ee Ruushka oo kaashanaya ciidamada cirka iyo kuwa kale ee gaarka ah. Ciidamada Ruushka ayaa hadda u muuqda inay galeen ugu yaraan bannaanka magaaladaas, iyagoo sidoo kalena isku fidinaya gobolkaasi. Tallaabadan ayaa muujinaysa guulo waaweyn oo ciidamada Ruushka ay ka gaarayaan dagaalka muddada dheer socda. Kooxaha ay taageertay Iiraan ee ku sugan Siiriya ayaa lagu soo warramaya inay weeraro ku qaadeen ciidamada Suuriya ee Maraykanku taageero ee ku sugan aagga Shuctay ee bariga Daaruseer. Kooxaha Iiraan ay taageerto ayaa dhowaanahanba joojiyey weeraradii ay ku qaadayeen saldhigyada Maraykanka ee ku yaala Siiriya iyo Ciraaq. Mana cadda sababaha hadda ay howlgalladooda ugu weeciyeen dhinaca ciidamada uu Maraykanku taageeraya Suuriya. Ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu ayaa soo saaray go-aan uu ku sheegayo inay Israel xadidi doonto Falastiiniyiinta marka la gaadho bisha Ramadaan inay galaan masjidka barakaysan ee Al Aqsa. Tallaabadan ayaa ahayd mid ka timid wasiirka xagjirka ee amniga, balse ururka Xamaas oo si dhaqsale uga jawaabay waxay ku sheegeen inay arrintan muujinayso falalka ka dhanka Falastiiniyiinta ee ku kacayso Israel, iyo sidoo kale in la xadido Falastiiniyiinta inay cibaadaystaanna Waxay ku sheegeen mid kale oo ah dembiyada ay galaysa Israa'iil. Dhinaca kalena, hay-adaha sirdoonka Israa'il ayaa la wadaagay Netanyahu walaacooda ku aadan suurtagalnimada isku dhacyo ballaaran oo bisha Ramadaan ka dhaca Masjidka Al Aqsa, sababa la xiriira go'aanka xadidaadda ee Netanyahu soo saaray. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sheegtay in saraakiisha Israa'il ay aaminsan yihiin in 6 ilaa 8 toddobaad ee soo socota ay ku burburin karaan awoodda Xamaas ee Gaza, iyagoo markaa sheegaya dagaalka in muddada uu sii socon karo. Balse isla warbixintan ayaa su-aal gelinaysa sida ay tan suurtagal ku noqon karto, maadaama dagaalka muddada dheer socda ay Israa'il ku gaari leedahay wax sawir ah oo muujinaya guul ay ka gaarayso. Taliyaha guud ee ciidanka qalabkii siday Iiraan ayaa soo saaray war lama filaana markuu sheegay in dhammaan ciidamada kala duwan ee Iiraan la geliyey heegan buuxa, isagoo markaa sababta ku sheegay in xaaladda gobolka ay kasii darayso, khatarta ku hareeraysanna ay kordhayso. Taasina wuxuu sheegay in Iiraan ku khasabtay inay feejignaan iyo diyaargarow ballaaran ay gasho si xaalad kasta ay uga jawaabi karaan laamaha ammaanka, sida ay baahisay Aljaziira. Iiraan ayaa diyaargarowgan shaacisay xilli ay isdhimeen weerarada ay kooxaha ay taageerto ku qaadayaan saldhigyada Maraykanka tanii markuu bilowday duulaanka Qasa. Mana cadda khatartan cusub iyo heeganka waxyaabaha dhalinaya inay si buuxda Iiraan hadda u gasho. Isutaga shaqaalaha maraakiibta Hindiya oo ay hoos tagaan in ka badan 3500 oo shaqaale iyo maraakiib kala duwana oo ka howlgala 11 dekedood oo ku yaala dalka Hindiya ayaa si rasmiya u shaaciyay inaysan qaadi doonin ama dejin doonin hubka loo wada Israa'iil, iyagoo tallaabadan ku sheegay inay ku raacayaan ururka shaqaalaha gaadiidka badda adduunka oo horey go'aankan u soo saaray, sababo la xiriira inay taageerayaan nabadda kana soo horjeedaan dhimashada iyo caruurta iyo haweenka. Go'aankan ayaa soo baxay xilliga Hindiya bilowday inay taageerto Israel oo ay gaarsiinayaan qaar ka mid a diyaaradahan duuliyaha lahayn ee lagu sameeyey gudaha Hindiya. Qiimaha shidaalka ayaa hoos u dhacay maanta, iyadoo uu jiro walwal kale oo saameyn ku yeelan kara, kadib markii lasoo bandhigay suurtagalnimo inuu dibdhacu ku yimaado heerka kaydka Maraykanka ee dulsaarka ah, sabab la xiriira baahida shidaalka ka jirta gudaha Maraykanka oo suuqyadiisa ay saameyn ku yeeshaan kuwa caalamka. Dowladda Norway ayaa sheegtay inay ku guuleysatay fududeynta dakhliga canshuuraha ee dhulka Falastiiniyiinta, gaar ahaan Daanta Galbeed ee ka aruurin jirtay Israel, taasoo dhowaan ay joojisay Israel markuu bilowday dagaalkii Gaza si loogu wareejiyey maamulka Falastiin ee Cabaasna. Waxay shuruud uga dhigtay Israel inaan loo diri karin Gaza, maadaama maamulka Cabaas uu taageero qaar ka mid a shaqaalaha iyo adeega bulshada ee magaalada Gaza. Markaas maamulka Cabaas waxay qaateen go'aan iyagoo sheegay inaysan aqbali doonin lacag ama dhaqaale ay ka maqan tahay qeybtii loogu talgalay Gaza, taasoo ay sheegeen in heshiiska ay jibinayso. Balse si xal loogu helo, Norway ayaa soo kala dhex gashay, iyadoo haddana sheegaysa inay ku guuleysatay in lacagtaas lagu soo wareejiyey bangiyada Norway, kadibna Norway ay ku wareejiso maamulka Falastiin si loo badbaadiyey dhaqaalahooda. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka Yemen ayaa meydkiisa laga helay caasimadda Masar ee Qaahira, siday xaqiijisay safaaradda Yemen. Bayaan ay soo saartay safaaradda ayaa lagu sheegay Jenaraal Xasan bin Jalaal Al Ubayda in meydkiisa laga helay gurigiisa. Sida laga soo xigtay warbaahinta Yemen, meydka Abubayda ayaa la helay isagoo gacmaha iyo lugaha ka xiran iyo calaamado kale oo muujinaya in laga garaacay madaxa iyo qoorta. Safaaradda ayaa sheegtay inay hadda dabagal ku samaynayso baaritaan ay samaynayaan hay-adaha ammaanka ee Masar oo ku saabsan dilkan. Ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay maamulka Masar oo ku aadan warbixintan. Isla Masarna gudaheeda waxaa ka jira dood weyn oo ka dhalatay hadal uu sheegay dhowaan wasiirka arrimaha dibadda oo ku sugan Munich, isagoo shirka amniga ee halkaa ka socda ka sheegay hadallo ka dhana Xamaas. Balse Masaarida ayaa kacdoon weyn ka sameeyey baraha bulshada, iyagoo kasoo horjeeda hadalkaasi. Sidoo kale, qaar ka mid a wasiirada ku jira xukuumadda Al Siisi ee wasiirka arrimaha dibadda uu ka tirsan yahay ayaa iyaguna sheegay inaan la faquuqi karin ama gaar loo muujin karin Xamaas, oo ay ku sheegayaan inay yihiin Falastiiniyiin, Muslimiin iyo dad xaq u leh dhulka ay ka dagaalamayaan. Israel waxay soo saartay go'aan sheegaya in dalkeeda ay ka mamnuucayso madaxweynaha Brazil, kadib markii uu ku sheegay duqeymaha Israel ka wada Qaso inay la mid yihiin ficiladii ku kacay Hitler, iyadoo Israel ay sidoo kale iyadoo caradeeda muujinaysa u yeertay safiirka Brazil ee u fadhiya gudaha Israel ay ku wargelinayaan in uu wargeliyo madaxweynihiisa inuu ka laabto hadalkaasi. Wasiirka xagjirka ee amniga Israel ayaa hadda lagu dhaleeceeyey inuu si sharci darra u bixinayo shatiga hubka oo uu siiyey saaxiibadii, xaaskiisa iyo saxaafadda, gaar ahaan wariyaal la sheegay inay ku ammaaneen baraha bulshada, taasoo la sheegaya inay tahay sharci darro. Qaar badan oo Israa'iiliinta ka mid ah ayaana sheegaya inay halis ay dhalin doonto in cid walba haddii hubka gacanta loo geliyo.
Ciidanka Israel ayaa la sheegay in goob militari ay u bedeleen isbitaalka labaad ee ugu weyn Qasa ee Al Naasir oo ku yaala koonfurta Khan Yunis, siday sheegtay wasaaradda caafimaadka Qase oo ka degtay xaaladda bukaanada isbitaalka ku jira, kaas oo korontada ay ka maqan tahay, adeegyo kalena aysan xilligan ka dhex shaqaynayn. Wasaaradda caafimaadka Qase waxaa kaloo sheegtay in sagaal xasuuq ay geysteen ciidanka Israel 24kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo lagu dilay 107 qof, halka 145 kalena lagu dhaawacay, taasoo tirada guud ee dhimashada ka dhigaysa 29,092 qof, halka ay dhaawacmeen tan iyo bilowgii duulaanka Israel ee Qasa 69,028 qof. Madaxweynaha Ruushka ayaa ku sheegay Turkiga saaxiib laysku hadlayn karo, isagoo markaa ka hadlayay sida uu Turkigu gacan uga siiyey inaysan u nugnaan saameynta cunuqabataynta ay reer galbeedka kusoo rogeen Ruushka. Wuxuu markaa sheegay hanaanka gaaska Ruushka inay hadda dhaawac gaarsiiyeen reer galbeedka, halkii ay reer galbeedka filayeen in dhaqaalihii uu helayay Ruushka haddii laga joojiyo inuu dhaawac la kulmi doono. Balse wuxuu sheegay in hadda Ruushka uu gaas siiyo Turkiga, taasina ay xal u noqotay. Iiraan iyo Arbaniya ayaa gaaray heshiis ay sheegeen inay ku dhisayaan buundo ay adeegsan doonaan gaadiidka oo isku xiraysa labadaasi dal, taas oo laga hirgelin doono isgoyska Nurzin Agdag. Waxaana tallaabada lagu sheegay in sare loogu qaadayo iskaashiga ganacsi ee labada dal. Go-aankan ayaa ka soo baxay shirka 18aad ee guddiga wadajirka ee dhaqaalaha Iiraan iyo Armeniya oo ka dhacay caasimadda Iiraan toddobaadkan, sida ay sheegtay warbaahinta dowladda. Maxkamad sare oo ku taalla Talyaaniga ayaa soo saartay xukun ka dhigaya dembi in muhaajiriinta lagu celiyo waddan kale oo aan amni ahayn, iyadoo maxkamadda ay go-aan ka soo saartay xukun markab uu leeyahay Talyaaniga oo sanadkii 2018kii dalka Libiya ku celiyey muhaajiriin uu ka badbaadiyey badda, waxaana xukun hal sana lagu riday kabtankii waday markabkaasi. Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda Ireland ayaa ku sheegay waxaa ka dhacaya Qase wax lala yaabo, heerka bini'aadantinimada ee xaaladda ay wajahayeen dadka Qasena wuxuu ku sheegay inay tahay wax damiirka aadanaha uusan qaadan karin. Wuxuu markaa ku baaqay xabad joojin deg deg ah si loo badbaadiyo dadka Qasa.